Soo dhawaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan ayaa duqaymo lixaad la islaafsaday, isla mar ahaantaasna saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan duqaymaha Iiraan ay ku qaaday dalka Kuwait, iyo Kuwait oo haatan qorsho hor leh oo aan laga filanayn la timid. Erdogan oo aad iyo aad uga caraysan xaaladda faraha kasii baxaysa. Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan qorshahay isla wadaan oo u eg markaas inuu hanaqaani doono, iyo weliba dowladda Bakistan oo haatan muufadeedu maraqa ugu jirta, noqotayna dowlad cid walba ay rabto inay gabaad ka dhigato oo ay ku daba dhuumato, maadaama ay nuclear leeyihiin. Budo iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Waaynu soo dhaweynaynaa, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownee wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya markaas weerarkii Iiraan ay ku qaaday qaar ka mid a saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Jordan, ee labada askari lagu dilay, midna cirib iyo jaar meelo dhigay lala-yahay, isla mar ahaantaasna afar kale la sheegay dhaawac caynbacayna inay qabaan, ayaa haatan satellite-ka sawirkan markaas laga soo qaaday ayaa saxaafadda haysta. Askarta lagu dilay Maraykanka laga dilay ilaa iyo haatan waa 16 inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey. Kan maqan ama tan maqan oo aan markaas ilaa iyo haatan la xaqiijin geeri iyo nolol waxaa suurtagala markaa 17 inay noqdaan ama 16-kooda ay noqdaan oo qofkaas uu dhaawac qaban kara badbaado. Si kastaba ha ahaatee, satellite imagerygii ugu dambeeyey ayaa, daawadayaal, la soo sawiray, waxaana wararka hoose ee la isla dhex maraya ay sheegayaan meeshaas wixii ka dhacay in ay ahayd wax aan inaba caadi ahayn, oo markaas duqaymuhu ay isdaba joog ahaayeen, isla mar ahaantaasna ay u suurta gashay Iiraan gantaaladeedu difaaca cirka inay jiiraan ee Maraykanka oo ay waxba ka qaban waayeen. Waayahay, inkastoo Maraykanku dhinaca kale uu leeyahay kulligood intooda badan aan idhaahdee dhulka ayaanu soo dhigno difaacayna, cirka ayaa shaqeeya, waanu ka hortagnay, haddana weli waxaa muuqata in ay markaas ay weli ay ka hortegi waayeen goobaha dowladda dalka Maraykanku weerarka ay ku qaaday. Sida gaarkaana, daawadayaal, ay u bartilmaameysanaysa, sida halkan ka muuqata, waa xeebaha markaa raadeerada ku xiran ee markaas waardiyaha halkaa ka haya dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadoodna halkaa kala socda. Sida oo kale difaaca cirka ee dowladda Iiraan ayay weerarayaan, iyo weliba military logistics facilities, meelaha markaa hubka iyo saanadda militariga lagu kaydiyo, iyo sida oo kale markaas maritime assets, maraakiibta doomaha iyo waxyaalaha lamidka ayuu Maraykanku haatan duqaynayaa oo bar tilmaameysanayaa. Sidaan horey u sheegnayna, ujeedada iyo hadafka uu ka leeyahay waa Maraykanka. Waxaa la sheegay in ay markaas ay tahay inuu doonayo Iiraan difaaceeda inuu wiiqo, dabadeedna marinbiyoodka Hormuus dhinaca Iiraan ciidamada Maraykanka ee lasoo wadaa ay halkaa ka degaan. Laakiin ciidankan la laayay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa Donald Trump uu ka seexan layahay ayaa leeyahay. Sidaas awgeedna uma eka inuu ciidamadii uu rabay inuu geeyo haatan uu geyn doono. Warkaas warar kale oo khilaafsan ayaa jira oo odhanaya Donald Trump maanta meeluu ka noqdo ma lahan, inuu sagxadda soo taabto ayaa ka go'an, taas oo xiisadda cirka kusii shareeri karta. Goobaha dagaalada ay ka qarxayaan qaarkoodna ay haatan ka socdaan, daawadayaal, oo aynu ognahay in mustaqbalka dhow iyo kan fogba lagu dirirayo, sida wararku ay sheegayaan, waa saddexdaas buuqcadood oo haatan idiin muuqata, oo markaas Strait of Hormuz, Baabulmandab iyo weliba Lebnaan ah ayaa si gaara isha loogugu hayaa, oo haatan noqday waxay ugu yeereen hot spots, meelaha markaas xasaradda ay ka taagan tahay. Laakiin waxaan rabaa, daawad, inaan kula wadaago maabkan cajiibka, inaan kula wadaago oo haatan lasoo bandhigay ayaan jeclay inaan goordhow kula wadaago. Balse intaa ka hor aynu halkan eegno dekedihii, dekedihii odhanine, waa buundooyinka Maraykanku uu burburiyey si uu markaas go'doon u geliyo magaalo xeebooyinka oo xeebeedka, oo markaas la isugu soo gudbi waayo, saad loo soo gaarsiin waayo, oo go'doon u geliyo awgeed ayuu buundooyinkan.
Caynba caynka Maraykanku markaas uu duqeeyey, saldhigyo military uu duqeeyey, iyo weliba Sirik Island iyo sidoo kale Bandar Cabaas, Kish, Abu Musa iyo sidoo kale Qeshm Island, waa meelaha sida gaarka uu u bartilmaameedsanayo. Waxaana ugu weyn Bandar Cabaas oo magaalo aad iyo aad u weyn oo taariikhi oo fac weyn ah, Soomaaliduna si fiican ay u taqaano berisamaadkii, isla mar ahaantaasna la aaminsan yahay dhulka hoostiisa in aga military oo fara badan uu ku jiro, halkaasna Iiraan ay kala socoto badda, isla mar ahaantaasna Hormuus ay kulaalayso. Maabkan kale, daawadayaal, halkan idinkaga muuqda, waxaan jeclahay marka hore inaan ka afeefano wax ka soo baxay xukuumadaha markaas ishaya. Haba yaraatee ma ahan ama la xaqiijiyey, laakiin dadka Maraykanka iyo Israa'iil taageersan ee barta Twitterka aadka caanka ogagaha ayaa muuqaalkan haatan baahinaya, waxayna sheegeen shaxda dagaalka ee soo socota ee Iiraan lagu qaadaya inay tan tahay, quote unquote, laakiin nothing is being substantiated at this point in time regarding this map. Waayahay, haddaba maabow, maxaad leedahay haddii aad eegtid, daawadayaal, sida qorshahan u degan yahay, haddii uu suurto galo weeyaane? Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan hoos eegno Afghanistan hoosteeda, Balochistan separatiska nimanka la yiraahdo ee markaas la doonayo in lagu kiciyo dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaana dhinaca Bakistan xiga, in ayaga la kiciyo oo ay Iiraan markaas ay ku kacaan oo ay rabaan inay goostaan markaas gobolkooda, isla mar ahaantaasna halkaa ayagu ay weerar ka soo qaadaan. Dhinaca kale ee xigta markaas dalka Turkiga iyo Syriya, dhinacaas xigta waxaad arkaysaan calanka markaas Kurdish separatist ayaad arkaysaan, invasion, ayaguna inay dhinaca kasoo galaan. Falaaraha dahabka ay ku yaalaan, falaaraha dahabka hoosteeda waxaad eegaysaa labada falaaro cas ama brownka, I'm colorblind so I can't tell. Labada midab ee calanka Israa'iil uu saaran yahay ee fallaaraha ay soo gelayana waxa ay tilmaamayaan, sida lagu sheegay maabkan aan markaa la xaqiijinin, laakiin kooxahaas aan idiin sheegay ay markaas ay wadwadaan, inay Israa'iilna markaa taageero ay siinayso Kurdish invasionka, ciidamada Kurdishka ee doonaya inay Iiraan qalalaase ka dhaliyaan inay garab siinayso. Here is where Erdogan comes in. Maxaa yeelay Kurdishka oo la abaabulo oo markaas dagaal ka qayb qaata waxa ay halis weyn ku yihiin, sida uu arko madaxweynaha dalka Turkiga, oo weliba jiho keliya ma ahan, saddex jiho oo afar jiho oo waaweyn ayay halis kaga jiraan, ay dalkaa halis kaga gelinayaan Turkiga. Waa marka koowaada dhinaca Syria oo Maraykanka iyo Israa'iil ayay saaxiib leeyihiin qolyahaasu, oo waynu ognahay Kurdishka Syria degan quwad military oo xoogna waa leeyihiin, waa kow. Labo, waxay degan yihiin Turkiga laftigiisa. Saddex, waxa ay degan yihiin meesha la yidhaahdo dalkan Iiraan ee haatan aynu ka hadlayno. Afar, waxay si weyn u degan yihiin Ciraaq oo xuduud lale dalka Turkiga. Afartaas jihaba Turkiga way ka saameynaysaa. Marka Turkiga waxaa ka go-an inuu araxda ka jabsho wax allaala iyo wixii dhaqdhaqaaq military ah ama siyaasadeed ee Kurdish ah ee madaxa kor u soo qaada. Iiraan arrintan aad iyo aad ayay usoo dhaweyneysaa. Weerarkii 28kii bishii labaad Iiraan lagu soo qaadayna waa tii sargaalkii sare ee Israa'iiliga ah hore uu sheegay in uu Turkigu uu markaa fashilay oo ay arrintii Kurdishka ee inay Ciraaq soo ee Syria soo galaan la rabay oo xuduudka Ciraaq ay kasoo tilaabaan, arrintaasu waa guul daraysatay. Erdogan ayaana mas-uul ka ahaa. Xagga hoose eeg ee markaas wadamada Khaliijka xigta. Ciraaq wax saasoo ka imaanaya haba yaraatee ma muuqata, laakiin waxaad eegtaa wadamada Khaliijka. Sacuudiga ayaanu u jeednaa. Sacuudiga waxaa ka imaanaya, ama wadamada Khaliijka oo dhan aan idhaahno, Sacuudiga kalena odhanaynin, halkaa u koreysa marka aynu eegno Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Cumaan, waxaas oo dhan calanka Maraykanka uu ku safan yahay oo dhan waxa ay ku wajahan yihiin magaalo xeebeedka dowladda dalka Iiraan, waxayna ka imaanayaan wadamada Khaliijka. Waayahay, ayay ka imaanayaan oo markaas US naval and land invasion forces with GCC logistic support. Halkaas way meeshaan u soconno. Mar kale waxaan jeclahay saddexaad inaan hoosta ka xariiqo, daawadayaal, macluumaadka in la xaqiijiyo waa muhiim weeye. Maapkan 100% lama xaqiijinin, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil taageerayaashooda iyo kuwa diasporaha oo Iiraaniyiinta ah oo kasoo horjeeda xukuumaddan hadda Iiraan ka jirta ayaa aad iyo aad u wada wada. Marka ciidamada Maraykanka ee badda iyo kuwa dhulka oo markaa garab ka helaya ayaa weerar qaadaya, dhinaca logistiga garab ka helaya wadamada GCC da. Na wadamadan GCC da waa diideen dagaalka inay soo galaan, Imaaraadka oo budo gaar u tuman maahane. Garo oo xasuusno, Imaaraadku marnaba afkiisa kama oranin dagaalka waa ka qayb qaatay, laakiin Donald Trump ayaa ku marag furay oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa yiri. Ayaguna ma aysan oranin ma anaan samaynin, iskama fogeynin. So we leave it at that. Ay markaa dhinaca logistiga ka caawiyaan. So waa Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrain iyo weliba Cumaan, wadamadaas oo dhan inay ka caawiyaan, laakiin inay dagaalka soo galaan ma rabaan. Laakiin shidaalkiibaa halkan yaalla, biyihiibaa yaalla, raashinkiibaa yaalla, diyaaradihii ayaa airportada ku xiranaya, sida oo kalena maraakiibtii ayaa ku xiranaya dekadahooda. Marka waxaasoo dhan waa logistics weeyaan, laakiin dagaalka inay toos usoo galayaan ilaa iyo haatan ma muuqato. Sacuudigu waa budo gaar u tuman oo wuxuu diiday xataa hawadiisa in lasoo maro. Maabkan ayaa haddaba aad iyo aad loo hadalhayaa. Haddii aad halkan bidixdaa eegtinna, waa hypothetical weeyaan oo markaas qorsho final ah ma ahan, laakiin humaag buuna siinayaa waxa jiri kara. Waxaan jeclahay haatan in aadno halkaas iyo dalka Kuwait. Dowladda dalka Kuwait ayaa Bakistan waxay ka codsatay in ay markaas heshiis difaac ay la saxiixato oo markaas ay ka caawinayso dhinaca diyaaradaha dagaalka kow, difaaca cirka labo, iyo weliba ciidamo in dalkeeda ay keento Bakistaaniyiina oo ka caawiya. Maxamed Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, iyo weliba saaxiibkiisa lilaahiga Muniir Asim Muniir, taliyaha ciidamada guud, fursad dahaba ayay u arkaan arrintan. Sacuudigay la heshiiyeen, Turkiga ayay la heshiiyeen oo weli aan lagu dhawaaqinin. Khadar ayaa iyada laftigeeda Turkiga ku lifaaqan. Haatanna waatan dowladdan dalka Kuwait ay soo caga dhigatay. Laakiin arrin kale oo weyn ayaa jirta. Waxaa muuqda isbeddel aan waxba laga qaban karaynin oo dagaalka Iiraan uu sababay. Isbeddelkaas waa maxay? Halkan waxaynu ka arkaynaa dowladdii Kuwait ee Sacuudiga ammaankeeda farta ka saartay, ee dowladdii Kuwait ee Maraykanka farta ka saartay ammaankeeda, ee ciidamada Maraykanka ku seexanaysa oo kusoo toosaysay, haatan Bakistan ayay u diga roganaysaa. Maraykankii waa ku filnaan waayey, hameyn iyo maalin jugtaa lagu hayaa. Iiraan hadday damacday inay weerar qaadaba, horta ayay ka bilowdaa. Hadday ka bilowdana, haddana waa kusoo gabagabaysaa. Ayagiyo Baxrayn waxay noqdeen markaas meel u sahlan inay gowda ka saaraan oo aysan waxba ka qaban karaynin. Waayahay, haddaba inay halkaas ay u digarogataan dowladda dalka Kuwait waxa ay ku tusaysaa Iiraan waxa ay rabtay ayaa u muuqda ayaa la leeyahay, oo ah maxay? In wadamadan Khaliijka saldhigyada military ee Maraykanku uu leeyahay laga saaro oo Iiraan ay ka durkaan. Waana sida Iiraan ay doonayso. Maraykanku inuu Bariga Dhexe ka baxo habeenkii xalay tega weeye. Xaaladdu waa ku adag tahay Kuwait, laakiin digarogashadeedana waxay caddayn u tahay ayaa laleeyahay in Maraykanku kow, uusan ku filnayn ammaankooda; labo, ujeedada loo duqeynayo ee dhaqaalahoodii loo burburiyey ee bilyanska dhaqaalaha uga lumay, ammaankoodiina loo gorgoriyey oo wadnaha farta ay ugu hayaan, waxa ay tahay saldhigga military ee saldhigyada military ee Maraykanka ee dalka ku yaala. Su-aashu waxay tahay, cawda ma u jari doonaan mise meeshooda ayay iska fadhiin doonaan oo sidooda ayay arrintu noqonaysaa? Inay Iiraan daynayso haba yaraatee ma muuqato. Ujeedada loo weerarayo waa taas. Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga ayaa ayaga laftigooda arka arrintaanu muhiimadda ay leedahay, oo ah markaas in ay isku tashtaan ammaankooda, isla mar ahaantaasna ciidamadu ay ka yimaadaan Bakistan iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Qatarna ay dhaqaalahan bixiyaan. Waxaa kaloo hadda soo baxaysa Kuwait iyo Baxrayn inay danaynayaan dalladan cusub ee Sunni Muslimka hogaankooda ah in ay markaa kusoo biidho. Imaaraadku inuu kusoo biiro rajada laga qabaa waa zero weeyaan, especially inta Maxamed bin Salmaan uu dhex taagan yahay oo ah markaas ninka hawshan aad iyo aad ugaga shaqaynaya. Waayahay, dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamadana, waxaynu ognahay Xuutiyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay seefta galka kala baxay tan iyo intii shalay habeenkii xalayta ahayd, habeen hore aan idhaahdee, Maxamed bin Salmaan uu soo jeedshay in dowladda dalka Jordan ay bilaabayso duulimaad imaanaya markaas Sanca imaanaya, qeybta Xuutiyiintu ay ka taliyaan, oo dhinaca humanitarianka iyo bini-aadamnimada laga caawinayo. Xuutiyiintii waa aaminsan yihiin. Warar hoosoo soo baxayna waxaa leeyahay waxaa loo ballan qaaday in jawaano lacagana lagu harqinayo, baahidana iyo faqriga muftaaxiisana ay tuurayaan, laakiin wax kastoo dhaca Baabulmandab aysan xirinin, si Sacuudigu shidaalkiisa uu halkaas ogaga dhoofsado. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Il gaar ayaanu ku haynaynaa. Markabkii shalayta la afduubtayna waxaa la sheegay biyaha Soomaaliya inuu joogo. Warkii kan ka horreeyan idiin soo gudbinay ayayna ku caddayd. Ilaa iyo haatan wax ka soo baxay oo gaarana ma jirto, laakiin il baan ku haynaynaa meesha uu tagay. Haddii dowladda Soomaaliya war ka soo baxo, in nimankii dadka afduubaya calool umladooxa ahaa ay haystaan, hadday burcadbadeed ay haysato iyo haddii ujeedo kale ay jirtaba oo markaa loo maleegayo ummadaas Soomaalida halkaa degan. Waxaad daawanaysaa Brit Somaali TV. Wax walba waa suurtagal.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir.